Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo 10-kii bishan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Meydka marxuumka oo barqadii saaka laga soo dejiyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa salaada janaasada kula tukaday gudaha garoonka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, askar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska iyo janaasada Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxaa ka mid ahaa saddexdii madaxweyne ee isaga dambeeyey talada dalka: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka qayb galay aaska marxuumka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka. Intaa kadib waxaa meydka marxuumka loo qaaday goobta lagu aasayey oo ku taalla masjidka Cali Mahdi, oo ah masaajid uu asagu horay u dhisay kuna yaala magaalada Muqdisho, halkaa oo ay mar kale janaase kula tukadeen boqolaal dadweyne ah oo isaga yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aynu eegno taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxa uu soo noqday madaxweynaha afraad ee Soomaaliya. Waxa uuna ku dhashay sanadkii 1939-kii tuulada Cadow Uul oo u dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo halkaas kusoo qaatay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Sanadkii 1969-kii waxaa tababar loogu qaaday dalka Masar. Markii uu dalka dib ugu soo laabtayna waxa uu ka shaqo bilaabay laanta duumada, isagoo sidoo kale shaqada dowladda ku dhinac watay ganacsigiisa. Sanadkii 1969-kii waxa uu noqday xildhibaankii ugu da-da yaraa. Isla xilligaasna waxa uu ku jiray siyaasiyiin ay xirxireen askartii hogaaminaysay kacaankii dalka qabsaday sanadkii 1969-kii. Sanadkii 1990-kii waxa uu ka mid noqday odayaashii saxiixay bayaankii Manifesto, isagoo isla xilligaasina dalka isaga baxsaday kadib markii uu dareemay cabsi ah inay mar kale xirayaan dowladdii kacaanka ee dalka haysatay. Wuxuuna dalka dib ugu soo laabtay isla sanadkii 1990-kii markii meesha uu ka baxay maamulkii kacaanku. Sanadkii 1991-dii shirarkii 1 iyo 2 ee ka lagu qabtay dalka Jabuuti waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna dowladdii uu hogaaminayay ay wajahday mucaarado hubaysan oo kaga imaanaysay xoogagii USC ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid.
Waxaad mara ka tihiin anaga iyo Caydiid waxaan ahayn labada qof oo aad iskaga hor yimid, gaar ahaan magaalada Xamar. Haddana kadib markii naloo kala dib qaaday ama aan wada hadalnay in aan ka soo gudubnay inta arrinta inteedii badnayd oo aan iskaga nimid. Saasoo kale ayaan aaminsanahay qabiilka iyo waxa maanta loo arkayo kala qaybsanaan aad u kala fog inayna saa ahaa doonin oo si sahla looga gudbayo ayaan aaminsanahay.
Intii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dadaalayay sidii loo heli lahaa dowlad cadaalad iyo dimuqraadiyad dalka u horseeda.
Dowladda ku-meelgaarka waxay xooggeeda iskugu geysay in dib u heshiisiin la qabto si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatada ku jirta. Waxaana aaminsanahay shirka kanu inuu noqon doono mid ay ka soo baxo go'aamo dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed u furi doono dariiq cusub. Ma qabo inay madaxda Soomaaliya u talisana waxay qabaan go'aankii iyo dariiqii caddaay ay shalay ku dagaalameen ayay maantana ku taagan yihiin, oo ah in ummadda Soomaaliyeed loo horseedo dimuqrasiyad iyo cadaalad iyo horukac.
Sanadkii 2000 waxa uu mar kale ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida loogu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, isagoo madaxtinimadii ku wareejiyey madaxweynihii asaga ka dambeeyey, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilligii dowladdii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha Soomaalida, wuxuuna ka qayb qaadanayay howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waxa uu ahaa sidoo kale ganacsade horumar ka sameeyey dhanka ganacsiga, sida uu sharaxayo Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ay muddo dheer is yaqaaneen.
Waxyaaba iiga horba waxaa kamid ahayd oo la yaab kale sida uu hantida ku yeeshtay ayuu ii sheegay. Waxaa dhintay oo diyaarado la dhacday walaalkiis, ninkii pilotka ah. Naxdinti oo ka naxay ayaa hurdada ka tagtay. Markay hurdada ka tagtay ayaa waxaa dhacday hal sana camala hurda la-aan hayso. Asaa ii sheegay sheekadan, waa true story, waa macnaha cosmetic maaha. Wuxuu marka nin uu ii sheego uu dhahay hebel oo magaciisa iga lumay ayaa wuxuu dhowr warniya hadda kor anaa hurdada iga luntay, saan oo kaleeto shaqaynayay, fasaxaan qaato dhaha, bil fasaxa Italian tagow dhahay. Ninkii u tegay, daawo ii qoray. 3 habeen markaan daawada qaato hurdada waa iisoo laabato dhaha. Marka wuxuu dhahay Itaaliya waxaa ku aljiro dhaha markaa Roma maqaaxi oo Soomaalidu isugu tagaan. Maqaayadii aan tigow dhaha, markaan maqaayadi taga waxaan ku kulanoo dhahay nin la dhaho Tifo oo hadda safiirka Soomaaliya Germany ah, oo markaas safaaradda Talyaaniga ku ahay, safaaradda Soomaaliya ku leedahay Rooma ahay, waxa ay dhahaan mulxaq tijaari ama ninka ganacsiga u qaabilsan safaaradda. Ninka wuxuu ugu dhow dhahay, nin yahow, nin waan isyaqaanin, isku ciyaal Manaboli ahaayeen, nin Talyaani oo ganacsadaa ayaa wuxuu rabaa in wakiil looga noqdo Soomaaliya, ma u noqonaysaa? Waxaan dhowri waxaas anigu wakiila kama shaqeeya, anigu mushaar fiican waa qaataa, UNDP aan u shaqeeya. Markaas lacag badan uu qaataa, 3000 meelaas uu sheegay, oo lacag oo de waagaas lacag badan ah. Waa iga tagu dhaha, haddana waa igu ninka waa igu soo laabto dhaha, wuxuu dhaha, warni ninkii Talyaaniga haddana waa igu soo laabto, wuxuu leeyahay wakiil in loo noqday, wakiil ma u noqonaysaa? Waxaan dhaha uma noqonayo. Mar saddexaadow ninkii Talyaaniga asagoo ii keeno uri. Talyaaniga wuxuu dhaho yidhi, Caliyow, waxaan rabaa inaad kambanigaasaan leeyahay wakiil ii noqotid, alaabta anaa soo diraaya, adigu waa nimanaad u dhiibaysaa, waa la gedaa, lacagtaad ii soo diraysaa, bis adres ii noqo. Waayahan dhahow dhah. Magada waa aqbalow dhah. Ninkii Talyaaniga ahay kambaniga lahay alaaboo soo diro dhaha, alaabta waa spare parts waaye, baabuur dayactirka baabuurta. Marka hore magaaladan waxaa ka shaqayn jiray ama Soomaaliya baabuurta Talyaaniga ka shaqayn jirta. Wuxuu yidhi alaabow soo diray dekada Muqdisho, alaabta waa la geday, lacagtiyaan qaadow dhaha, bangiga dhexaan tegey, waxaan dhowra ninkan LC gaan soo fura, intaasoo lacagow leeyahay, lacagta halay sheego oo liira ah, Talyaaniga loo bedelay, lacagta waa dirow dhah. Shilin Soomaaligii soo haray ayaa waxaan dhahow dhahay haligu bedelo dollar, 100,000 oo dollara laysiiyow dhah, oo hal mar ah, one time ah, 100,000. I think waana 1975 ama sixka, waa 75-ta ama lixda midkood ahayd. Inaan hurdaayo iyo inaan soo jeedaan kala gara waayo dhah, lacagta farabadnideeda. Waa baxow dhahay, niman saaxiib nahay, ninka magaciisa waa ii sheegay, waa iga lumay, hebel aan u tego dhahay, waxaan dhor hebelow lacagtaan tiri. Ninkii lacagtii tiriye wuxuu dhahu yidhi waa $100,000. Ma hubtaa? Waa hubtaa. Kadib waxaan iri maxaan ku samaynaa? Markaas waxuu dhahu yidhi lacagtaan inta qaadid oo Andaluusiya tagtid, macaawisyada la qaato kusoo iibi. Sidii aan samey dhaha lacagtii. Horta wuxuu yidhi shaqadii aan tegey waa iska, waxaan dhowri shaqada ma rabo. Waxaan intaa u socotaa? Maya, war nigal joog. Waa diidow dhahay, waa ruqsaystay. Lacagtii 100,000 oo dollaraan qaadow dhahay, Andaluusiyaan tegey, macaawisyaan kusoo iibiyey, Xamaraan keenow dhahay, waa iibiyey, 100,000 oo kale aan keelow dhahay. 200,000 oo istaa muu jeedaa, 100,000 oo mara iyo 100,000 oo mara. Haddana wuxuu dhahay ninkii Talyaaniga ahay ayaa haddana alaab soo rarow dhah, waa u iibiyey, 80,000 aan ka helow dhah. Markay meeshaas marayso waxaa noqdow dhahay kadib milyaneera noqdow dhah. Kadib wax aan heli jira maaqaanu dhaha, lacag la iska heli jiro dhah. Dabcan dadku waxay leeyihiin maba weydiina, laakiin dadka Soomaali kuwa ugu lacag badan uun laaye iyo Jirde Xuseen waxaan u maleeyaa malaha ninka ku xig uu ahaa. Kadib wuxuu yidhi waxaan heli jira maaqaan, lacagta iyadoo iska socoto oo guryaha uu dhisaayo oo saas u barwaaqaysan yahaa masiibada dhacday.
Sidoo kale Brofesor Xasan Sheekh Cali waxa uu tilmaan ka bixiyey dabeecadihii iyo dadla dhaqankii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Dabeecadihiisu waxay ahaayeen quite complex ay ahaayeen. Waxyaabaha oo layaab kale waxaa kamid a marka uu, dabcan markaan maaha, marka uu kuu sheekaynayo, markii uu arko wax xun, marka uu arko yani reactionka inuu diido, waxa dadkaas waxay dhahaan hebel waxaas oo waxaas wuxuu sanka ka saaran yihiin. Diidmada markuu wax diidayo, si wuxuu u diidayo oo extremist ah macnaha ah, oo macnaha wax uusan rabin ninaan oo aan lasoo marsiin oo ahay. Nin waxaa kaleeto ahay macnaha marka qaarkood markaa fiirisidna wax dhiibistuna nin ay u fududaho ahaa.
Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa xubin ka tirsan dariiqada suufiyada, wuxuuna aada u jeclaa akhrinta Qur-aanka Kariimka ah oo xilliga dambe ee habeenkii uu akhrisan jiray, sida aan kasoo xiganay qoraal kooban oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ay is yaqaaneen ku dhowaad 30 sano. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ehelka, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.